Dhammaantiin soo dhawaada. Inta islaantay, wacalaykum asalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Ilaahay intii dhimata u naxariisto, intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhallinyaradayadii badaha ku hoobatay ee ku baaba'day ee dhibaatada ku jirta ee tahriibka ku jira ee qaar Soomaaliya ka dhaxmar, magaalada Muqdisho iyo koonfur iyo inta ka nawaaxigeeda ay ka wada ooyayaan oy ku wada rafaadsan yihiin, Ilaahay baan ka baryayaa inuu cawad kheyr qabo uu dadka u bixiyo. Annagana dowladnimadii fashilanay oo baaba'naya inuu Ilaahay balsulka salka dhulka noo dhigaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Khaaliqu Raxmaanka ah maskaxdayada foorarta inuu Ilaahay soo toosiyo, nin jeclaysiga, cunfiga, qabiilka, rafaadka inuu Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta ah na waan salaamayaa iyo gabadha la hesiiso, Xuseen Shire Cabdidiini, gabadha fanaanada ah oo iyadana la heesaysa. Dhammaantood waan salaamayaa. Iyaguna waxay ila tahay sidaan aniguna u qaylinayaan ay iyaguna u qaylinayaan. Waa la wada qaylinayaa, laakiin maalin baan qof walba hadafka uu leeyahay u gaarayaa. Waxaan halkaan hambalyo aan la soo dahay, inkastoo maalmahan aan xanuunsanaa, hambalyo aan la soo dahay aan siinayaa wiilkii Abiy Axmed ahaa ee biyihii ku guulaystay ee dhaankii xiray, iyo dowladda Itoobiya, shacab weynahooda, mid Soomaaliyeed iyo mid kale, dhammaantood hambalyaan leh. Dadka wixii wax qabsada hambalyaan leh. Abiy Axmed wuxuu rumeeyey riyooyin badan oo awoowayaashiis ay ku riyoonayeen. Congratulation baan ku leeyahay, Abey Axmedow. Eray dhaxalgal ana waa uu ku qudbadeeye. Wixii madaxdii aniga iga horreysay iyo awoowayaasheen ku taamaya waan soo xiray buu yiri. Wixii anigu aan qaban waayana kuwa iga dambeeya baa qabanaya. Miiska Etoobiya warqada la saaraa kan kale ee yimaada bartay toog ka dhaqaajiya. Annagana meeqaan ku maqana? Cagaf cagaf la baabi'iyo iyo guri lagu dubiyo iyo dad la baabi'iyo iyo adduunyaan ku maqannahay. Abeeyow, congratulation. Wasiiradaada, maamul goboleedyadaada, maxay tooni stateyadaada, ayagu maamul goboleed iyo maqaba, stateyadaada, wasiiradaada, inta kula shaqaysay oo dhan hambalyaan wadaley. Shacabka Etoobiya waa dhulaan aniguba wax ka deganahay, Soomaali baa degan, eeladayda ah, waan soo dhaweynayaa. Dhankaas uu xirtay, congratulation baan leeyahay Abiy Axmed. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa, inta iyo inka badanna sii dhaqaaji. Markay dadweynaha Etoobiya ay cabbaan oo ay ka dhargaan na Afrikada baa loo qaybinayaa nalalka. Waa wuxuu ilaa Miliq uu ku riyoonayay buu rumeeyey riyadeeda. Gul iyo gobonnimo, Abay Axmedow, gul iyo gobonnimo. Waan kaala soo daaho maalmaha waan xanuunsanaa, laakiin niyaddan kaala jira. Niyadda cadow lama noqdo. Waa u hambalyaynaynaa. Kuwa badana waxaan arkayay qunsuliyadda ay ku leedahay Puntland laacashabaa kiyuu loo galaa. Yes, qofka bini-aadanka markii la marti qaado waa loo geliyaa. Puntlandna waxbaba kagama sii jirto, waxbaba kamaga sii jirto. Waaba meeshii wiilashoodu markay dhaawac ahaayeen loo qaaday. Abiy Axmed waa ninkii qaaday waraaqda go homeka intuu u sameeyey, ninkii maalin abaalkuu galay beerka ka ogsooni weeye. Qunsuliyadooda wallaahi haddaan aniga jooga xataa waan tegi lahaa. Farxad baan meelaan la istaaga aan waayay. Abiy Axmed guusha uu gaaray, congratulation. Ha wiilkaas guusha uu gaaray. Annaga ayaga muxuu la joogaa? Walaalayaalow, icaawiya, icaawiya. Halkaan waxaan usoo noqonayaa oo kale, wiil waxaa clip waxaa la ii soo diray intaanan howlaha kale aanan sii gelinin. Hambalyadii Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda markaan halkaa uga tago, congratulation baan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna congratulation baan idin leeyahay. Anigu garabkiinaan ahay, adinkaan idinla jira. Etoobiya am Etoobiya baan ahay.
Dagaana gunuushka naashtaas baan ana keenaya mardhow. Maxaa iga galay? Waa walaalkay Abay Axmed. Congratulation shacabka Etoobiya, waa walaalay. Caawa haddii meel la igu qabsado, qof Etoobiyaan uu jooga, waa qofka iisoo hiilinaya. Markii Soomaaliga laga tago, kan labaad ee garabkayga soo istaagaya waa wiilka Itoobiyaanka ama gabadha Etoobiyaanada. Colaad waa hore laga tegayna, dadka waxbayaan qalbiyadooda lagu shubin. Dadku waa dagaalaan, waana heshiiyaan, waa lagu kala tegay. Wiil dhalinyaro cusuba wada aqoon-yahanaa Etoobiya madax ka ah, maxay ay toonay meel walbana dadkani inay la heshiiyaan raali la ah. Abay Axmedow, eedda guulayso, in adeer guulayso. Ha, waa walaalkay. Jir waa isku egnahay, oo tima waa isku egnahay, oo madax waa isku egnahay, oo max noo kala socan anagii Etoobiya lama arko. Etoobiya waa walaalaheena. Guul iyo gobonimo dowladda Etoobiya. Intaa markaan halkaa uga soo tago, clip waxaa la iisoo diraya, laba clipo waxaa la iisoo diraya. Clipna Siciidani hooyadiis wax looga sheegayo, wiil aan u malaynaya Jarmalka inuu joogo, Titaanigii uu yahaan u malaynayo, baa soo duubay. Clipna waxaa wax looga sheegayay xildhibaanad iyo gabar yar oo kale. Gabadha yar oo kale waxaan u malaynaya baraha bulshada waa ay ku jirtaa. Eedda raalli ahow, Najmucudoon miyay ahayd? Eedda adna raalli ahow. Waxaan halkan ka raalli garaynayaa Diyaano, waa abwaanad Soomaaliyeed, waana xildhibaanad, fanaanad iga keentay, waana xildhibaanad, waana suugaaniiste. Anugu dadka abwaanada ah waa jecela, abwaannimadan ku taxgeliyaa, mu'alifnimadoodan ku taxgeliyaa. Waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed. Wiilka Jarmalka joogow, Siciidanina hooyadiis baad caayaysa. Anuu madaxda waan ku dhigaa, laakiin waaridkooda ma caayo. Qof shaqsi ah waa soo qabsadaa, laakiin waaridkiis uma xadgudbo, because waaridkiisu waa waaridkay. Xasan Sheekh waaridkiisu aniga waa waaridkay, cay iguma leh, laakiin Xasan Sheekh inaan burbursado waa igu leeyahay. Nin kasta oo shaqsi oo aan soo qaado halkaas aan ka cariifana, aniga waaridkiisu waa waaridkay. La ima barinin inaan waarid aan caayo, because waaridkood waa waaridkay, laakiin xuquuqda aan isku haysano baan ku caayaya. Wiilka yara Jarmalka joogow, maantay Diyaano ceeb male, cayna male, waa abwaanad Soomaaliyeed. Siciidani hooyadiisna hadday nooshahana cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana jannadii udgoonayd Allah ku casuumo. Ceeb iyo cayb male, laakiin adigu shalay waxaan u haystay Kabtan Ayuub baad islaa way ishaystaane. Maxaa keenay waalidiinta? Maxaa keena dadka cirdigooda in lagu xadgudbo? Miyaadan ise ogeyn abwaanada aad ku dhegan tahay inaysan tiisan wadankan Ingiriiska ay tahay oy maxkamad kula fuuli karto? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn haddii ay Jarmalka lawyer intay qabsato ay tagto? Hadda qabsato, anuu horta maba aqaanaba Diyaano, oo waa qofaan ka taageera suugaanteeda iyo aan taageeray ka mid tahay. Hal habeenaan u malaynaya xaflad ay joogto inaan kor oga jeeday. Mana aqaano, ismana naqaano. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna in la caayo waa qalad. Wiil Soomaaliyeed kusoo xadgudbo, hadday saaka ku tiraahdo lawyer intay qabsato, ninkaana arrest garaynaya, cajaladna waa kaa hayaabuu yiri, cajalada hala keena haddii la yirahdo, soo ma ogid inaad dembi ku galayso? Wiilka Jarmalka joogon lowga aan aqoonow yaa, soo ma ogid? Maxaa dadka ku cay? Qabiil dhan oo reer Biciidyaan la yidhaha maxaad ku caydood ku maagto oo culimo iyo caamo leh? Waxaasaa lagu leeyahay. Waxaasaa markay meel soo istaagaan la dadka laleeyahay war baa laga dhegaysanaya. Shalay Kabtan Ayuub baaban waxaan islaa wuu ka masaysanya, maanta maxaa soo gala dadkii? Yaa, maxaa maamada soo galay? Maxaa Siciidani hooyadii soo galay? Soo ma ogid nin dhan oo madaxa inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Waxaa Xamar joogaa waxaan kuu soo dhiibay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, ka waantow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada abwaanadana ah, anaa dhammaantiin calankaas Soomaaliyeed korka idinka saaray. Calankaas baan caawa idin hujiye. Raalli ahaada 1001 jeer. Haddii waalidka hooyada Siciidani ay dhimatana, maalinta yoomalqiyaamaa lagu weydiinaya hadalka meesha aad ka keentay. Hadday nooshaana cafis weydiiso. Diyaano caawa xaadir weeye. Wallaahi inaysan ummadda iga ima taqaano, anigu anna ma aqaano inaan suugaanteeda, gabayadeeda iyo suugaamadeeda iyo buraanburadeeda waa jeceloo dadka u dhun daloolaan ahay, laakiin aniga wax kale igalama dhexeeyo. Laakiin adigoo nin ah maalin walba waxaad ka sheekaynaysaa siilbaa halkan ku yaala, foodaan hore siilbaa ku yaala, siilbaa wuxuu ku yaala halkaas kaloo dhakada kale ku yaala. Maalinba gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kugu diray? Maxaa baalladayada ku tusay? Iimaanka lagaa qaatiya, maxaa baalladayada ku tusay?
Sideesa maamadan adiga hooyadaa la eg aad ku tiraahdaa ee waxaan ka hayaa iyadoo qayilaysaan hayaa? War waa ceeb. Hooyooyinka haddaa wax dhaliilaysan, xataa si nidaam ah loo dhaliilaa. Anuse inaan kula caytaba maanta halkaan uma soo gelin. Haddaad aniga isoo caysidna, ku jin baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga adigaa naloo fagaaraynaya. Car ma Yacquub baa layidhaha, ma aqaana. Car aniga iyo adigaa nahaye, banaanka isugu kaaya soo saar. Ay dhalay baan. Haddaadan social media aadan ka caraabin, ummad waxaad baratay aad maalin walba waalidiintood iyo dadkooda ku xadgudubtide. Dayuusiyow, indhaha baktiyaano ka fadhiisa waddanka waryaa. Wallaahi looyaraa laguu qabsanaya. Markaasaa Titanic adigoo ah aadan waxayn karin. Shalay waxaan islayn Kabtan Ayuub iyo ka masayrsan yahoon uu ka waxaysan yahay. War ilaa maxaa kuu geeyay qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh? Maxaa kuu geeyey? Gaar heblaayo waa la fulay, gabadha heblaayo la fulay, maadaa cajaladeedii haya? Soo ma ogid waryaa in lagugu dacweyn karo oo dowladda aad ku waxaysi kartid? Soo ma ogid Diyaana inay caawa ay London ay fadhido, baasabor cas ay leedahay, 24 saac gudood ay kugu imaan karto Jarmalka? Soo ma ogid dadka Maxamed inay Afrika joogaan qayilaadayda keen in lagu dhigi karo? Soo ma ogid cajaladaada haysid keen in lagu dhigi karo oo looyar lagu qabsan karo? War xabis ha isgelinin, xabis ha isgelinin. Lowga iyo systemka waryaa ma taqaanid. Siciid Cabdulaahi Deni, guulaysaan ku leeyahay ayeeye, madaxweynaha futureka dhaarta u dhiman tahay. Diyaal xildhibaanadayda qaranka muna ayay calankaasaan labadiinaba anaa idi saaray. Raalli ahaada, cay iyo ceeb midna ma geydaan. Wallaahi waa taxfidul Qur'aan, inaana been kuu sheegayne. Wiilka caytamayow, dhowdhowlahow, wallaahi waa taxfidul Qur'aan. Isniin kasta iyo khamiis kastana wallaahi waa soontaa. Dadka yaqaana afkooda iiga sheegay. Haddana looyaray kuu qabsanaysa, xaggee galaysa? Anuu dadkeedaan aqaana, laakiin ayada isma naqaano. Xaggee gelaysaa qof Isniinta sooma oo Khamiista sooma oo intaasoo jus oo Qur-aan subax walba aqriya, suugaantuna kuu dheerta? Xaggee galaysaa waryaa? Laba darbay hadda kugu dhifanaysaa, maxkamadna waa kula soo koraysaa. Ma dadkaanoo kalaa la taabta? Abwaaniinta miyaa la taabta? Gabay awoodti dhalay dhag kugu sii kara yaa. War ayaya, waa ku salaam. Maxay ay tahay? Guul iyo gobonnimo, Siciidani, guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhu dhaarta u dhimantay, anigu abootaaba waa madaxweynaha ruuxiga ah Siciid. Ayeeyo, ayeeyo, adiguna, ayeeyo, adiguna calankaasaan kaa saaray. Dhammaantiinba calankaasaan idin wada huwiye. Soona dhadhawaada. Wiilka xuba madaxa luuqluuqaluhu anigaa iga soo daba qaato. Ay dhalay baana taariikh baan kugu dhiga haddaada dhegay faray dhin. Ay wallaahi 1000 qofooda halkaa iigu soo diray, 1000 camal waa dhan tahay. Moobilkaygaas waxaan ayaga ahayn kama buuxaan. Moobilkaygaas waxaan ayaga qof walba waa ii soo diraa. Waxaad ku sheekaynaysad ku caytabaysay, laakiin aniga banaanka haddaad usoo baxdidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naakaa baqaysa inaan rayna buurahan kaala aadaya, buuraha anoon hooyada iyo aabbaha midna aanan caayinin. Ka fadhiisa waryaa waddanka, dayuusyahow dabada qaroofan Titaaniga ahayo biyaha ku yimid shala maana daraad. Dad diyaarada soo raacay oo weligood Titanic arag baad caayaysaa. Ummad Ilaahay ka taxadiray baad waxaad ku sheegaysaa akhlaaqa daro. Wiil nin dhan oo madaxaad hooyadiis waxaad ku leedahay waxay ahayd saasay ahayd, waxaanan anagu ka sheekayn karinin. War xishood, waryaa, xishood, ummadana ka fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Wallaahi tallaabo yar haddaad soo qado, uqsima bilaahi alcadiim, u geeya caawa kuwiina Jarmalka joogow, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Kalab. War intaas waa intii iga dhashay daanka xunka ahaa, odagii xumaaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan ummaddii guryihii ka kicisay oo jaamacadihii kicisay. Nimanka waxaad daraad waxaad joogta Etoobiya, maalin hore waxaad joogta Masar. Waxaad mooday labadaadii naagood baa isaga kaa qaldamay. Labadaadii naagood baad waxaad moodaa dowlad ilaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay baad waxaad rabtaa inaad iska hor keentid. Dowlada nebiyadii jooga, nebiyadii ka hor joogay baa waxaad rabtaa inaad adigu isku keentid oo isku dirtid. Caawa gurigaagii